Essa tá quente.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dhowaan markii ay kulmeen ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, inay jirtay arrinta la xidhiidha in Somaliland aqoonsi haddii ay dunida ka weydo amaba aqoonsigu uu sii raago, qorshe labaad oo ah Somaliland iyo dowladda Etoobiya inay ku heshiin karaan inay isku biiritaan ka duwan isku biiritaanka wadamada uu dhaco, oo dadka reer Somaliland afti laga qaado oo maaragtay ay noqoto maydh badda ilaa iyo Etoobiya, dhul baaxadda intaa legle oo maaragtay xuduudka baddana sidaa ilaa iyo Seylac u gaadha. Qorshahaasi oo la leeyahay dowladda Etoobiya ayaa hore u diyaarisay, ma jirta?